Ka shaqeyso. So qof kasta adi fikir, maxaa kusoo baxaysaa, maxaa u gubanaysa gudahaaga? Shaqadee ilaa may ahaato, shaqa basiid ahaato, ii sheeg. Sida waa very important waxa u gubanaysid aad ka shaqaynaysid. Dadka waxay kula jeceliin maaha xafiisna ka wada bilaabeen inaa idinka dhan.
Anigu waxaan soo shaqeeyey labada kun shaqo waxaan bilaabay 2018.
Haye, maxaa ka shaqeysa, walaalo?
Waxaan kasoo shaqeeyey hotel aan leeyahay baan hayay.
Maasha Allah. Marka maxaa ugu jeclayd inaa ilinka tagnaysa maxaa kuwan dadka qorqor ha?
Receptionkaas dadka soo dhaweeyey anaa lahaa hodheelka. Marka hore waa shaqayn jiray, markii dambe hodheel baa furtaan leeyahay.
Maasha Allah, haye.
2022kiina mid baan ka shaqeeyey.
Oo ah inaa reception ka shaqaynaysid, haye.
Marka shaqooyin badan baan aqaanaayo aan ku soo bixi karo, ma garata?
Tebee happy ku ahayd adiga gudahaaga dareemi jirta, oh, shaqada iga xasanaa kala hoosh inaa aadaa rabaa, tebee ahayd?
Shaqadaan ugu jeclaan aan ka shaqeeyo waxaa weeye waa caafimaadka.
Inaad marka maa samaysid?
Niyahow, may ar xafiis maaha, xafiiska iga daa. Xafiiska ma jecliy.
Ku fiican tahay. Yasmin waxay kusoo qortay feere weyn baa leedahay, xamaali waxay ku fiican tahay.
Maxay soo qortay?
Yasmin Jogdheer waxay kusoo qortay ninkuu wado muruq meel bay tahay, waa nin muddo jim inuu aaday, xamaali ku fiicnaan lahaa bay tiri. Dekada inaad dekada kasoo dejisid.
May, adiga inaan ku qaadqaadaan ku canaan lahaa.
Yasmin adaa dabaday kuma difaacayo, ku soco.
Yaa.
Waxa way jecleen gabdhaha dadka waxaa xambaarayaan.
May, dayada maan xambaaray, adaan ku sheegaya.
Ma aniga?
Adiga ha inaan ku xambaara ku canaan lahaa.
Aniga haday xambaarta way ila dhici lahaa, sababta naag laf weyn baan ahay, lafahayga culus. Lafahana waa dhisaa.
Walle.
Wallahi bila waa dhisaa, yogan sameeyaa. Markaan dhulka ka tago madaxaan ku istaagaya ilaa 3 daqiiqo, inta madaxa dhulka dhigo, sidoo hargabkii waxa uga hortago mataqaanaa.
Waxaan u baahannahay wax madax ku istaagaya wey.
Ya, waxaan ku istaagi karaa hal lug baan ku istaagi karaa wallahi. Intaan soo qabto halkaa saaro, halkaa meesha intaan saaro.
Caloosha?
May.
Xundhurta?
May, tusaale ahaan saa intaan dhaho halkaa saaro baa istaagi karaa hal mid.
Ah, maasha Allah.
Cashirka meesha ugu sareysa, ma fahanti?
Ah, ha inagu saarin haddeer, ha inagu saarin.
Waan wasaare haddaa ma arkay.
Waan arkayay marka dhowda, ha inagu saarin.
Warda waa halka kan, halkan weeye, maaha meel kale, halkaa.
Na halkaas waa meesha ugu daran ba, iga daa.
Dadku wadada liigtay, maxaa cuntaa? Cunto noocee cuntaa? Waa iska shakiyey.
Ha, caana iyo hilib geel baan u cunaa halkan haddaas u taagan.
laba xasiga Loo kufsadaa. Waa niman control ma jiro dhe, control nafsi.
Yaa.
Control ma jiro hadda waddanka kii dadka kufsanay baad ugu nagaa qaban ku sheegay badda jiifaa.
Wallaahi ma horta may dadka waxbaan fahansiinaya.
Inta lama ogolda inay shucuurtaadu kacdo. Waxay dhahaysaa, way ku dacweynaysaa gabadhu. Gabadh ba arkaysa qaawan, qurux badan, timo dhaadheer leh oo timaheeda baloon yihiin, indhaheeda ama kusoo fiirsaa cawar maysid, dhexda intaa leeg tahay, dabadan jiib ku samaysatay, aad moodaysa malaa'ig oo qaawan ka jifta.
Wallahi.
Haddaa aad reaction heshid jirkaagu ay meel istaagaan, askartay ku wacaysaa, ma fahantay?
Wax Nairobi meeshan hadda Mombasaan tegey.
Adna lugaha ka saayaa dadka xanaaqday eh.
Kii yaraa ee habar jeele ee jiiskii waxay qorayaan maanta, maxay iga rabaan dadka? Maana jiis iga dhigeen maanta. Waxaan tegey meel xeebaan tegey beri. Kadibna Soomaaliya ka tegayo. Kadib Nairobi waxaan joogay 3 bilood anoo joogaan xeebta aada. Kadibna
Oo dad baa pizza sita, gaasha ay qabatay. Haye, ku soco.
Yah, dad baa
Dad baa pizza sitaan, pizza.
Pizza?
Pizza, ha.
Ilaahay baan ku dhamaa, naagtaa saa qortaa gaaja haysaa.
Oo ma cuntayn, waa islaam hala kusoo fariisto ku soco inaad haye xeebta tagtay.
Gabdho jijiifa oo nimankoodii la socda oo relax qaadanayaan arka.
Oo.
Dee dhar reer magaal baan surwaal yar gaban baan xidhay, baddii waa isku tuura.
Aduba kasoo xiratay, haye.
Waa iska badaashay, danahayaa iska soo qabsaday, waa iska sitay, kuma mashquulin, ma garat? Marka tan xeebta gee, dowlad baa isoo qoray, dowlad ma isku dhacdeen?
Xagga iman aan ku arkay naadarow, maskax ma jirtee.
Nimcaan bay iisoo qorayaan, nimcaan waa kee?
Xeebta tagtay, haye.
Dadka ma dad walwaalama misaanaha waala, dadkan caadi ma jiro. Leefka waa ka maqnaay, waxbaa iga dambeeyey.
War xeebta tagtay maraysa, haye.
Gabdhihii markaa dee waqtigooda ay qaadanayeen, relax bay qaadanayeenoo hawsheeda iska wateen, ma garata?
Haye.
Dee markaa khasab maaha qofku inuu dhaho gabadh baan u baahanahay, gabadh baan u baahanahay, wax noocaas oo kale ah.
Haye.
Oo garhkayga maku xiiri karta maku xiiri kartaa Bahasha gacanta Ma ku xiiri Markaan jiifaad ku xiiri mise markaan fadhiyo?
Laakiin waa xanuun. Ha. Waa xanuun, laakiin Qofka soo fadhiya saasaan dhahay, sama dhahay dadka qaar baa meel ku xidha, saasa dhahaysaa. Ma fahamtay?
Isagoo jiifo qofka ma laga xiiri karaa?
Adoo jiif haddaan ku taabto, waxaan kuleeyahay xanuunkeeda inaad qofka kidh kaga siisid, weliba meesha ugu xanuunka badan waxa weeyaan. Ku soconaadar, haye.
Wallahi dadku waa balaayo bilaahi tallah.
Maxaa dhacay? Maxaa kusoo qoray?
Ma gudbe, hore u soco inaadeer.